الذي خصنا بأعظم كتاب أنزل وشرفنا بأكرم رسول بعث وفضلنا بخير شريعة شرعت وجعلنا بمنه وكرمه من خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر. فالحلال ما أحل، والحرام ما حرم، والدين ما شرع، والأمر ما قضى، والسر عنده علانية. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، بعثه الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات، في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أعظم الأيام عند الله يوم النحر ثم يوم القرن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها الحضور الكرام، نحن في يوم الأضحى المبارك، فهو شعيرة من شعائر الإسلام ومظهر من مظاهر الدين الإسلام. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أولا، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh waqtigan qiimaha badan iyo makaankan qiimaha badan noo suuro geliyey inaanu isu nimaadno oo isku helno. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey waxay nooga baahan tahay shukri, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu siyaadiyo, aanu waciidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu uga badbaadno. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Walaalayaal, waxaan ognahay maanta inay tahay maalin qiimo weyn, maalin khayr badan oo acmaasha la sameeyo khayrkaa Ilaahay agtiisa ay ugu khayr badan tahay acmaasha maanta kale la sameeyo. 10kii beri habeenuu Ilaahay uu ku dhaartay, maalinkii ugu dambeeyey 10-kaa beri, waalfajri walayaalin cashr. Ilaahayna kuma dhaarto ilaa wax cadiima oo qiimo leh oo agtiisa ka weyn maaha, wax kale kuma dhaarto. Wuxuu yidhi Nabiga sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam alcashr. Ma jiraan maalmo camal saalixa la sameeyo dhexdooda oo Ilaahay uu ka jecel yahay camalka la sameeyo ayaamtan 10-ka ah, oo ah bisha Dulxijo la yidhaahdo 10-ka ugu horeyso maanta ay ugu dambayso. Lidaalika, maadaama 10-kii ay gabagaban yihiin, khayru lumuuri khawaatiimuhaa, umuurta waxaa ugu khayr badan khawaatiimta. Waa inaan annaguna ka faa'iidaysano oo maanta inay tahay maalin qiimo badan aan u aragno, wax Ilaahay agtiisa aan uga qiimoobaynana aanu la nimaadno. Macna alciid marka la yidhaahdo, culimmadu waxay yidhaahdaan asraar fara badan iyo xikmooyin fara badan ayaa ku sugan.
Markii la khulaaseeyo, macna alciid waa shukru lilaahi subxaanahu wa tacaala, mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqaayo calaa itmaami alcamali waalhidaaya. Walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Waa waqti weyn oo qiimo badan. Waxaana lagu fahmayaa laba rukni oo waaweyn ayay ciiddu daba dhacdaa Ilaahay la cirbiye subxaanahu wa tacaala. Ciidda ciidulfitriga la yidhaahdo waxaa ka horeeya rukniga cadiimka ahaa oo soomu shahri Ramadaan markuu dhammaado ayay ku beegantaha ciiddu la cirbiso, waa maalinta ku xigta. Ciidul adxaa ama ciidulfitri oo maanta aanu joognaa, ruknigii weynaa oo xajka markii mucdamkiisa alxaju Carafa, qofkii Carafa haleelay oo shaloo kale istaagay xajka sanadkaas waa waafaqo, waa haleelay. Markuu qofku la yimaado intii Ilaahay u suuro geliyey uu u taam noqdo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la cirbiyo daba dhigay ciidul adxaa. Marka waa shukri Ilaahay itmaamka uu cibaadadaas weyn oo khayrka badan uu noo taam yeelay. Muslimiintu waa ka cudwin waaxidin intii Ilaahay uu suuro geliyay uu taam yeelay. Shukri aanu ka shukrinayno ama muslimiintu ay ka shukrinayaan unbaa ciid la yidhahda loola jeeda. Hidaayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu hanuuniyo muslimiin Ilaahay amarkiisa qaadata, wixii Ilaahay uu sharciyeeyeyna fahamsan oo ku socda intii karaankooda Ilaahay naga dhigay. Hanuunkaasna Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Yoomkaana marka sidaas wuxuu yahay yoom khayr badan. Nabigeenana wuu tilmaamay inuu yahay yoom khayr badan, ciiddu inay tahay waqti qaaliyaho khayr badan. Oo magaalada Madiina markii ugu horeyso rasuulka tegay sala Allahu calayhi wasalam, qadima almadiina walahum yowmaani yalcabuuna fiihima. Reer Madiina waxay ahaayeen dadka deegaanka meeshaa degan laba maalmood oo ciidu ah oo faysta ah oo ay cayaaraan oo hiddahooda iyo dhaqankooda iyo ardabayadooda ay ku soo bandhigaan oo macradaa ayay lahaayeen. Yowm almahrajaan iyo yowm nayruus ayaa loo yaqaanay. Markaasuu wuxuu yihi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: qad abdalakum Allahu khayran minhuma, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay laba maalmood oo ka khayr badan, yowma alfitri wa yowma aladxaa ayuu idinkugu bedelay. Lidaalika ciidda madaahibteedu waa madaahib islaamiya, waxa lagu camiraayo wax islaamku raalli ka yahay oo Ilaahay ogol yahay diintu ogoshahay ayaa lagu tacmiiro, lagu camiro. Laakiin hataa haddii taa bedelkeeda, haddii dhaqamadii hore iyo wixii ay gaaladu sameeyaan ama ay samayn jireenba aanu qaadano, waxay noqonaysaa maalmihii khayrka badnaa oo Ilaahay uu ku casuumay muslimiinta uu siiyey ma ka tagno, kuwo kale oo jaahiliya oo diin la'aana inaan camalkeena u bedelno oo dhaqan ka dhigano. Taasuna waa ayaan daro. Maalmaha khayrka badan wax khayr badan inaanu samayno ayaa nalaka doonaya. Sidaasaan ummad khayr badan ku noqon karnaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Ummatul Maxamed uu Ilaahay ku tilmaamay, ku sifeeyey, Ilaahay abuurtay inay ummadaha kuwa ugu khayr badan yihiin. Sababta ay khayriyada ku muteenna waxa weeye inay khayrkana faraan, macruufka faraan, munkarkana reebaan. Marka maantoo kale ma aha maalin munkarka iyo waxyaabaha aan bannaanayn la sameeyo ma aha. Waa yowmu dikri illaahi subxaanahu wa tacaala, maalin Ilaahay laga cabsado. Waa yowmu taqwa Allah, waa maalin yowmu suruur walfarax. Waxaa ka mida waxyaabaha fawaa'ida oo ku sugan, quluubta dadka muslimiinta ah ayaa kulmaan, quluubu alaqniyaa iyo wa quluubu alfuqaraa waducafaa waxay ku kulmaan cala araxmati walmuwaasaat walixsaan, inay isku naxariistaan, inay markaas ay waxa weeye isku raxmadaan, isku dhaqmadaan ayay leedahay ciid. Maxaa yeelay Ciidulfidri markii la joogo waxaa waajiba sakaatulfidri oo masaakiinta iyo fuqaradu markaas qalbigooda lagu kabaayo la siinaayo, dadka aqniyada ah oo Ilaahay wax siiyana ay dhiibayaan, gacantooda ka bixinaya. Marka fiiri, intii waxhaysatay iyo intaan waxba haysan xiriir ayaa ka dhaxeey, raxmad iyo isku daqmasho ayaa dhex maraysa. Waa inaan fahmnaa ciidda macnaheeda iyo waxay tahay. Markii la joogo Ciidul Adxaa, dadka Ilaahay wax siiyey waxaa loo sunneeyo sharci u ah oo sunanta la sameeye ka mida inay udxiyaystaan oo carafaystaan oo xoolo qalaan, inay masaakiinta gacanta u taagaan oo wax sadaqaystaan. Marka waa maalin quluubta muslimiintu uu xiriir iyo irtibaad dhex maraayo, ay isu daqmanayaan oo qalbiga isku furaayaan. Lidaalika sunanta la sameeyo waxaa ka mid ah udxiya ayaa ka mid ah. Udxiyada nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa booriyey, ficil ahaanna waa u sameeyey, qowl ahaanna waa u amro, u booriyey. Udxiyada marka waqtigeeda waa waasic, wax tagahaya ma aha, wax tagahaya ee haddii saacad la gaaro ama saac la gaaro, 2 saac la gaaro, inuu waqtigii kaa tagay ma aha. Udxiyadu saaka markay qoraxdu soo baxdo, qadar laba ragco iyo laba khudboo fudud la aqri la samayn karaa uu soo tago, waqtiga waa bilow. Waqtigaasi waa taagayaa, wuu socdaa saddexda beri oo ayaamu tashriiqa la yidhaahdo ama maalinka ugu dambeeya ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Marka waqti ballaaran oo waasic oo gaaraysa ayaanu heli karnaa, Ilaahay waqtiga waa noo waasiciyey. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa uxiyaystay, sida Anas ibnu Maalik uu leeyahay: daxaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bikabshayni amlaxayni aqranayni, dabaxahumaa biyadihi wasamaa wakabar, aw kama qaala. Wuxuu ku udxiyaystaa laba wan oo geesale, markuu hadduu geesa u baxo usoo baxa ma yara, barabaralaha shaqad leh, gacantiisa ayuu ku gowracay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, inta lugta ka saaray qoorta isagaa gowracay qasho udxiyadiisa. Wuxuuna ku gowracay wasama allaha wakabar, bismi illaahi allahu akbar ayuu udxiyada ku qalay. Caaisha sidaas oo kale waxay leedahay rasuulka Ilaahay waa udxiyaystay bikabshin aqran facil, wan weyn oo qoor ah oo geesale ayuu ku udxiyaystay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ya'kul fii sawaadin wayamshi fii sawaadin wayadru fii sawaadin. Marka uu socdo wuxuu ku socdaa madow oo lugihiisu way madow yihiin wajihiisa. Marka uu wax fiirinayana fii sawaadin, indhihiisa madaxiisu waa madow yihiin. Markuu wax fiirin, markuu wax cunayana fii sawaadin, afkiisuna waa madow yahay. Wanka noocaasuu nabiga ku udxiyaysa sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kaloo Imaamu Tirmidi sunankiisa uu ku soo saaray, darajahaan iyo waa xasan, ayuu wuxuu yihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: maa camila ibnu aadam yowma naxri min camalin axaba ila allahi min iraaqati dam. Ina Aadam ma camal falin oo ma samayn waxyaabaha sunantaa loola jeeda, waajibaadku iyaga waxa way ka horeeyaan iyo faraa'idda iyo salaada aanu tukanayno. Camal sunna ah oo khayra oo Ilaahay uu ka jecel yahay in dhiig la daadiyo, ina Aadam kuma ma camal falin yowma naxri. Waxaa Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala in dhiig la daadiyo, dhiiggaas oo ah dhiig sharciga oo xoolihii nicmooleyda ariga iyo looda iyo geela lagu udxiyaysanayo. Wayadkuru ismallaahi calaa maa rasaqahum allahu min bahiimati alancaam. Ilaahay wuxuu ku irsaaqo bahiimatu lancaam, xoolaha waa ariga iyo looda iyo geela, inay Ilaahay ku xusaan oo bismillaahi allahu akbar ay yidhaahdaan. Lidaalika culimada fuqahadu waxay yidhahdaan cashru Dilxija hadday bilaabato, qofka markuu arka nicmooleyda allahu akbar inuu yidhaaho, madhabka Shaaficiyadu waa sidaa, ayaa sunnaha uu takbiirsan Ilaahay xuso subxaana wa tacaala markuu ujeedaba. Wuxuu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam: inahaa lata'tii biquruuniha wa adlaafiha wa ina addama layaqacu min allahi min makaanin qabla an yaqaca cala alardi fatiibuu biha nafsa, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Udxiyadu way imaan ayadoo lugi cidiyaheedu wadata, ayadoo geesaheedu wadata, ayadoo dababteedu wadata, waxba ayna ka dhimanayn oo taama ayay imaanaysaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Damku.
Oo qofka udxiyaysta thawaab iyo ajar Ilaahay u qorin, ridihiisa ayuu Ilaahay ku manaystaa dhiiggu intuusan dhulka gaarin. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Dhiigga neefka udxiyadaah oo aad qashay markaad dirayso dhulka, markuu ka baxo meeshii sakiintu sartay, dhulka intuusan gaarinaa Ilaahay ridaha ridihiisa ku siinaya ku dambi dhaafa. Fatiibuu bihaa nafsan, ku raalli noqduu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha wax naftiinu ay ku qanacsan tahay oo wanaagsan oo masaakiintu ay ka faa'iidaysan karto ku udxiyaysta. Lidaalika laguma udxiyaysto, udxiyada kuu geli mayso wax naaqisoo dhiman. Laa yudaxaa bilcarjaa'i bayinun carajuhaa, mid dhutinaysa ee dhutinadeedu ay zaa'idta oo daahirtoo ay muuqato udxiyo ma gasho. Maxaa neef waxaa la naftu ay ku qanacsan tahay oo aan wax naaqis ahayn. Midda cawaran oo indhahala ee cawarkeeda indhala-aanteedu ay zaa'id tahay, iyadana laguma udxiyaysto. Waxaa kaloo lagu udxiyaysan midda mariidada ah oo bayinun maraduhaa, xanuunkeedu uu muuqdo ee sakaraadka ah. Dabcan waxa uu hilibkaa nusqaamaya haddii xanuun badan qadho badan neefka qabto, iyadana udxiyo ma galo. Midda caatada ah allatii laa tunqi, lafteeda markii la jabiyo aan dhuuxa lahayn, iyadana laguma udxiyaysto. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa u diiday. Asxaab fara badan nabiga waxay ka soo naqliyeen inay yidhaahdeen wuxuuna amray markaan udxiyaysanayno inaan iska fiirino waxaan ku udxiyaysanayno, an nastashrifa alcayna waaludun, inaan fiirino dhagaha iyo indhaha, bal inuu neefkaan u la-yahay, inay dhegtii wax ka maqan yihiin oo kale. Waan amray nabiga inaan fiirino sala Allahu calayhi wasalam. Lagumana udxiyaysan karo, wuu diiday midda la yidhaahdo qaabila oo dhegta qaybta hore ay jeexan tahay ama go-an tahay, daabiro dhegta gadaal ay ka jeexan ama ka go-an tahay, midda dhegtu ay duleesho, midda dhegtu ay kala jeexan tahay, waxaasoo dhanna laguma udxiyaysan karo sida nabigu uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Fatiibuu bihaa nafsa, wax naftu ku qanacsan tahay fiican oo aad raalli ka tihiin ayaa la rabaa inaad ku udxiyaystaan. Lidaalika nabigana sala Allahu calayhi wasalam ari marka la yidhaahdo wananka iyo idaha cadiinta leh waaweyn ayuu ku udxiyaysan jiray, ummaddana uu u suneeyey inay ku udxiyaystaan. Waxaa lagu udxiyaysan karaa geel iyo ari iyo lo, ama dooro iyo sagaaro iyo haddaad tiraahdo waa qalahay, udxiyo ma noqon karto taa. Waxay yidhahdaan culimada, neefgeela markii lagu udxiyaysanayo waxaa shardi ah 5 sano inay u kaamilowdo oo sanadii lixaad waxuga bilaaban yihiin neefku inuu qaangaar yahay la rabaa. Wuxuuna neefka geelaha udxiyo u galaa ilaa toddoba qofood. Neefka loodahna waa sidaas oo kale, 2 sano waa inay u kaamilowdo, sanadii saddexaad wax uga bilaaban yihiin, toddoba qofood ayuu udxiyo u galaa neefka looda asagu hilib badan ay leeyihiin kuwa. Neefku hadduu aricad yahay waa sida loodoo kale, qaangaarka 2 sano inay u kaamilowdaa la rabaa, sanadii saddexaadna ay wax uga bilaabay ama beri ama beriyo. Idaha 1 sano ama inay ilkuhu dhacaan oo ay jabsadaan 7 bilood ama 6 bilood ay yidhahdaa ku gaaro ilkuhu dhacaan waa lagu udxiyaysan karaa. Macnaa iduhu aad u qiimo badan yihin. Haddii ay dadku ay leeyihiin cadiinta iyo baruurta iyo waxaas, hadda dad masaakiin oo iyagu u baahan ayaa xoolaha la siinaya rab in looga faa'iideeyo. Aad iyo aad ugu fiican tahay in maantoo kale la isgacan qabto, qulubta la isku furo, baana xikmadda iyo xikmooyinka ciidda ku sugan. Waktigu waa sida hore usoo sheegnay, xilligan waa jira waana waasic. Waxaa laga yaabaa maanta oo kale inay dad badan oo muxsiniinuhu ay wax bixinayaan oo qalahayaan oo xoolihii lagaba yaabo oo in wax saasoo u baahan hilibka aad weydo, dadku jaaniska dayhubiroo kale ama berri damboo kale aad ku aadisid, markaasoo kale way fiican tahay ilaa ayaamu tashriiq uu ka dhammaanayo. Maantay waa yowmu dikrillaahi subxaanahu wa tacaala, maalin Ilaahay la xuso oo Ilaahay dikrigiisa la badiyo. Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wama lahu fi laakhirati min khalaaq. Waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu wallahu sariicu lxisaab. Haddii aad dhammaysaan camalka Oo xajka idiin soo dhammaado oo maanta oo kale aad soo gaartaan, Ilaahay wuxuu leeyahay xusa Ilaahay sidii aad aabbayaashii u xusi jirteen ama si ka daran u xuso. Oo macnaha markay xajku soo dhammaystaan oo yoomunaxri soo gaaraan jaahiligii, intay isku yimaadaan oo uu nin walbaba aabaadiisii iyo wixii uu lahaa dhaqan iyo soo bandhigaa, gabayada akri jiray, waa laysku faani jiray, maantoo dhan hawshaasaa lagu jiray. Ilaahay marka wuxuu yahay taa bedelkeeda wixii hore wax ka khayr badanaa laydinku bedelo, waa inaad Ilaahay xustaan sidii aad aabbayaashii xuskooda ugu mashquuli jirtay ee ka sheekayntooda, si ka daran Ilaahay xuskiisa iyo ka sheekayntiisa ugu mashquulo. Lidaalika Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Adkaarta waa aragto, takbiirtu waa sunna. Xataa haddii salaada la galo, salaada markii wala toddoba jeer uu yidhi Allahu akbar la yidhaha ragcada hore intuusan bilaabin qiraa'ada, ragcada dambana uu shan sheeg la yidhaahdo ayaa sunna. Salaadaha waxa weeye ilaa ayaamu tashriiqa khalfa salawaat in la kibaarto, la takbiirsado ayaa sunno ah. Ilaahay baa la xusayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah Ilaahay in la baryo subxaanahu wa tacaala iyo duco ayaa mashruucaho sunno ah. Mar walbaba Ilaahay in la baryo waa wax mashruuca, waa wax laysku booriyey. Laakiin adducaau silaaxu lmu'min. Mu'minku sidiisaba wax hub kala ma wato, wuxuu ku hubaysan yahay waa ducawo. Ilaahay buu gacmaha u horsadaa. Ducaduna waa waxa weeye mukhul cibaada, waa dhuuxii. Qofku markuu Ilaahay isu dulleeyo oo Ilaahay uu isku dhigo, gacmaha u horsado, waa khushuuc meeshii ugu dambaysay iyo isdulay meeshii ugu dambaysay, waa wax qiimo badan. Waxaana la tusinaya midaas in maanta oo kale ducadu ay muhiim tahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, gabadha saxaabiyada Umu Cadiya waxay leedahay: labada ciidda rasuulka wuxuuna amray inaan soo saarno alcawaatiq wa dawaati alkhuduur, gabdhihii guriga loo joogi jiray ee shaqada waxa weeye ka xoroobay ee waxa weeye roorroor waaweynaaday iyo kuwa makhdiyooyinka la yidhaahdo aan weligood guriga ka soo bixin. Sunnadu waxa weeye inay soo baxaan, xataa kuwa aanu salaadu ka ansaxayn oo aan masjidka inay soo galaan loo ogolayn ayaa nabigu wuxuu amray in bannaanka loo soo bixiyo oo shaciiradaas islaamiga ah oo weyn inay ka soo qayb galaan oo laysu yimaado. Maanta oo kale sidaas khayrkaasaa laysugu imaanaya. Laakiin muxuu amray? Wa amara alxuyada an yactazilna musalla almuslimiin. Muslimiintu meeshay ku dukanayaan in inta kale salaada u istaagaan meeshu masjid tahay, ayagu dhinacay uga baxaya intay fadhiisanayaan. Maxaa ugu suganoo faa'iidaha haddayna salaad tukanayn? Isku imaantanka muslimiinta maanta oo kale fawaa'id badana ku suganoo yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin. Meesha khayraa lagu haya, Ilaahay baa lagu xusayaa, Ilaahay baa waxa weeye la tuugaya, dadka iyo dalka iyo diinta ay waxa weeye Ilaahay korkeeda ayaa lagu ducaysanayaa. Marka ducada muslimiintay xaadirayaan. Marka in laysu yimaado maanta oo kale oo sidaan oo kale xuduurka iyo shicaarka loo muujiyo, shicaarkaas wuxuu ka tarjumayaa muujintaasu qofka inuu iimaan leeyahay, qalbigiisa iimaan ku jiro, inuu ahlu taqwo yahay. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inahaa min taqwa alquluub, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka ahlu taqwaha ayaa lagu yaqaan astaan u tahay inay shacaa'irta islaamiga muujiyaan oo ka qayb galaan oo xafladeeyaan. Marka way ducaysanayaan. Dad adduunya wuxuu leeyahay: waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaq. Aakhira nasiibka male, adduunyo kaliyuu baryay. Waxaa ka mida mid ku ducaysanaya: rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar, ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu. Yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay leeyihiin wax weyn oo ajar iyo thawaaba waxay ay shaqaysteen ay ku leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ducadaasna maanta oo kale waa mashruuc inaan mar walba Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala. Maanta waxay yidhahdaan culimmadu waa yowmu suruur walfarax, waa maalinta Ilaahay fadligiisa qof kastoo murug dareemayay uu farxaayo. Markaad fiiriso, u fiirsatay, dadkoo dhan way faraxsan yihiin. Kuwii meheradaha iyo xalwooyinka gadi jiray maantoo kale way faraxsan yihiin. Adduun iyo aakhiro qof walba waxa Ilaahay uu siiyo xalaashaa ku farxay. Kuwii gaadiidka wata waa arkayna way farax, maanta waa jaaniskeena taagan yihiin. Carruurtii maanta waa faraxsan yihiin oo yowmul atfaal waaye, ilmuhu way faraxsan yihiin. Fuqaradii waa faraxsan yihiin oo.
Oo maanta oo kale ummaddu way dalmanayaan, gacantaa loo taagaya, udxiyadii ay ka faa'iidaysanayaan, sadaqa la bixinaya, aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Waa maanta oo kale dadka qaraabadaha way faraxsan yihiin. Waa maanta qaraabo la gooyo xataa lasoo booqdo, la xiriiriyo. Asxaabtii kala lumay maanta oo kale way isku yimaadaa, waa ay soo siyaartaa. Marka waa yowmu suruur, yowmu lfarax wey. Laakiin mar walba maxaad arrintu ku qaydantao ku xiran tahay? Waxay ku xiran tahay xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo quyuudda sharciyada inaan la tilaabin. Ma aha yowm almacaasi wa yowm alaathaam, ma aha, walciyaadu billah. Maalin waxa weeye show la sameeyo oo ajaanib ay isgacan qaadaan, niman iyo naago, waxaan munaasab ahayn iyo waxaan bannaanay in la cuno, maantoo kale ma aha. Waa maalin weyn, maalinta weyn oo qiimaha leh. Camalka la sameeyo khayrkaahu camasha kale waa ku weyn. Shar iyo xumaan iyo macsi haddii lagu sameeyana, ayadoo macsida mar walba ay reebantoo mamnuuc tahay, way ka dib badan tahay maalmaha kale macsida la sameeyo. Marka waxaan isu dardaarmaynaa waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu ka cabsano. Nabiguna sidaasuu dhihi jiray markuu la dardaarmaayo asxaabta: "Ittaqu llah, ittaqu llah, ittaqu llah," ayuu ku celcelin jiray. Waxyaabaha mashruuca oo sunan aad u fiican waxaa ka mida in wax la sadaqaysta maanta oo kale. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Tasadaquu," war wax sadaqaysta. Markii isgaarsiin ma jirin oo qof walba meeshiisa uu ku gaarahayo codka, ragga markuu waaniyo, wax u sheego oo Ilaahay cabsidiisa xasuusiyo, ayuu inta dhaqaaqo dumarka ag istaago ayuu waani jiray: "Yaa macshara nisaa, tasadaqna walow min xuliyikunna." War dumarow, maanta wax la baxa, xataa waxa weeye dahabkiina iyo dhegihiina ha ahaadaane. Maanta waa maalin jahanaysa, waa fursad. Suura mumkin inaad maanta kabacdi aynana soo marin, ama dad badan oo annaga naga midu maanta farxadda farxaddeeda kale inaysan gaarin. Qof walba waa mawdsugawow ayaa laga yaaba. Ka faa'iidaysta, wax sadaqaysta, ayuu nabigu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan arkuu yidhi agtarkiinu inuu yahay xatabu jahanama, oo naarta jahanama xaaba looga dhigayo. Dumarow, waxaad uga badbaadaan oo gaashaan ka dhigataan sadaqada. Naarta ka cabsada, fattaqu naara walow bishiqi tamra. Sadaqadu waa gaashaan. Ilaahay cadhadiisa iyo naarta cadaabka aakhiro ayuu qofka la baxa gaashaan uga tahay haddii Ilaahay dartii geliyo wanaagsan uu u bixiyo. Gabadh gabdhihii ka mid ah weydiiso saxaabiyada: "Rasuulka Ilaahay oo maxay ku dhacday inaanu noqono xaabada jahanamo lagu horinaayo badankeena? Cabashada iyo sheegashadaad badisaan oo cudurdaar macno la'aanta ah, aswaajtiina iyo nimankiinana waad ku jisaabtaan. Wax yar haddaad ku aragta u turunturado, waxay weligaa khayr kuguma arkin. Taas darteed waxaad samaysaan, maadaama dhibkaas badan xaggiina uu ka imaanahayo, sadaqo iyo Alla kacabsi badan sameeya, saasaad uga badbaadaysaa," uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan isu dardaarmaynaa, maanta waa maalin qiimo badan. Waa maalin qofku hadduu xumaan sameeyana xumaantaasu ay meel weyn gaarayso, Ilaahay haddii caraweyn qofku uu kala kulmayo. Haddii wanaag uu sameeyo, horumar uu sameeyana, Ilaahay agtiisa qiimo weyn uu ku yeelanayo, uu ku gaarayo. Marka waxa weeyaan dadaal. Diinteennuna waa diinul yusri, diinu samaaxa wey. Macnaha qofka ama dadka in silsilada lagu xirahaya ma aha. Lidaalika maanta oo kale waxyaabaha sunnada waxaa ka mida waxa uu haysto dharka qofka, waxa uu haysto wax ugu qurux badan inuu soo qaato, idhaara nicmatillaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa jecel yahay addoonkiisa athara nicmati inay ka muuqato. Adigoo wax heli kartid haddaa calool dulufa xirato, macnaheedu waxa weeye Ilaahay waa iqaraabo, waxba sii ka dhigan. Markaas waa jisaarnimo wey. Marka qofku inuu soo qaato waxa uu heli karo, waxa ugu quruxda badan inuu soo xirto maanta oo kale sunno wey. Xataa waxaan reebanay inay iska damaashaadaan oo dadku ay cayaaraha aan macsida ahayn oo kale ay ka qayb galaan, meelaha damaashaadkii aadaan, wax reeban ma aha. Lidalika Saxiixu Muslim, Imaam Nawawi baab wuxuu dhigay baabu ruksati fi lacib alladii laa macsiyata fiih, ruksada iyo fasaxa la rukseeyey cayaar aan macsi ahayn, macsiyo ku jirin. Laga soo qaaday xadiis nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, maantoo kale maalin ciida isagoo gurigiisa jooga ayaa Caaisha waxa u yimaadeen laba gabdhood oo reer Ansaar, Ansaar u dhalatay. Markaas waxa weye gabayo iyo hadalladii hore ay Carabtu waxaway ku gabiyeen, ashcaartii tiriyeen, qaadayeen. Xar yowmul buqaaq maalin la yidhaahdo la yaqaano, dagaal xun oo faraha looga gubto u dhacay, gabayadii isku tiriyey oo qolo walba isku ammaanaysa geesinimadooda iyo dadnimadooda, qolada kale lagu jebinayo qaadaya. Nabigu inta maradiisa qaba isku dari inta u jeestay: "Hawshooda haska wataan, waa yowmu suruur, iska damaashaan, iska cayaaran."
Abubakara soo galay, markaasuu wuxuu yidhi: "Abimizmaari shaydaani fii beyti rasuuli illaahi sala allahu calayh Allah, durbaankii shaydaankaa nabiga gurigiisa maanta ku tumaysaa? Haddaan idin qaban waayo waa ku xanaaqay." Markaasuu rasuulku kala hadla, wuxuu yidhi rasuulku: "Abubakar oo dhaaf," uu yidhi, "qoom walba waxay leeyihiin ciid, wahaadaa ciiduna, maanta ciiddeeniyaa joogna, haddayna macsi ahayn lama diidana, ha iska baashaalaane, faraha ka qaadi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaa reeban waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo waxa weeye dumar dharkii la iska dhigo, dumarkii ayagoo qaaqaawo, wiilashii ayagoo Ilaahay ku roon yahay naaga ajaanib ay gacan qaadayaan, maanta o dhan laysla duurarka laysla aado. Waxaas waa wax mamnuuca, mana banaana, lama ogola macsiyada. Haddii aad macsiyada halista ay leedahay waxaa ka mid a, haddaad maanta arrintu taataabasho iyo salaan ay tagto, berriyay halis kale ku geli kartaa, ceeb aakhir iyo ceeb adduunya kuusoo jeedi kartaa. Addambu yajuru ila dambi, qofku dembiga uu galo waxa weeye dembi kale u jiidaa, u gaarsiiya halis wa. Haddii adigu aad fiirsatid aflaanta tuugada iyo sariqada iyo dadka sida loo wax loo khiyaameeyo, maalinta dambea tuug noqonaysaa. Waba dhacda suma tuugaad noqonaya isu bedela. Waxaad fiirsatid oo dhaqankaaga uunbaa lagu yeelaya, Ilahay ku yeelaya soconay. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddaad faaxishada iyo aflaamu daacira fiirsato, maalinta dambe wixii adigoo ku dhex jirto ayaad arkaysaa, walciyaadu billaah. Marka waxaan isu dardaarmaynaa, gaar ahaan dadka shabaabka oo dhallinyarada ah, waxyaabaha noocaasoo sax ma aha. Maanta oo kalena madaahibtu waa madaahib islaamiya, ee madaahib jaahiliya, madaahibu fisqi in lagu camiro ma aha. Adigoo haysatid islaamkaaga, madaahibtaada islaamiga ahayd muujinayso, haddana ciddii asxaab iyo akhyaar iyo ikhwaan aad leedahay waa ziyaaro kartaa, waa soo booqan kartaa, waa soo dabaashaadi kartaa. Waa yowmu suruur walfarax wey. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, in quluubta laysku furo, inaanu iscafinno, inaanu khayrka isu kaashano. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaa kaloo noo dhimanoo tukan doonaa labada ragcoo sunnada oo sunnatu ciid al adxaa, niyadaas ayaa lagu dukanaya. Udxiyadana biniyati udxiya ayuu qofku xoolihiisa ku bixin, ama wakiil hadduu samaysto, markuu wakiilkaas waxa weeye u niyeysanaya, saasaa ajar lagu helaya. Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Salaadaas waa salaad sunna, waa sunna mu'akada, jamaacana lagu suneeyey. Nabiga sala allahu calayh wasalam jamaaca ayuu asxaabta iyo muuminiinta ku tukiyey, ugu sharciyey. Markuu qofku xirto ducaa istiftaax ama ducaa iftitaax u aqriyo, dabadeed Allahu akbar toddoba jeer. Markuu Allahu akbar yiraahdo, midda kale in gacmaha kor u qaadayo. Markuu dhigo, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, hoos u baarana, Allahu akbar haddana lagu celiyo. Imaamkaa lagu raaca. Adiga ma'muuma hadduu ka taga asaga, ma'muumkuna waa kibaartaa wifaaqan, waa ku dhihi jiray culimada fuqahado, waad ka tegaysaa. Marka imaamkaa ku raacsan tahay. Hadduu afar ku gaabsado, afartaa ku gaabsan. Hadduu shan ku gaabsado, hadduu ka tago, adigana waa ka tegay isaga wifaaqan wo. Laakiin imaamka maxaa laga rabaa? Inuu kibaartaa toddoba iyo shan la yidhaahdo. Maanta kale waxay culimadu yidhaahdaan aakhiro ayaa lagu xasuustaa, oo inuhu waxay qabanayaan dad fara badan oo isku yimid oo waxa weye sidaa isku dhex guuraya. Qiyaamaha markii ummadda lasoo saaraa sidaasoo kale laisku dhex guuraya. Maalinta in la xasuusto, dib waxaa la rabaa fakarka loo celiyo, Ilahay laga cabsado. Lidaalika nabigana sala allahu calayhi wasalam laba suuradood oo qiyaamaha ka warramaayo ayuu yidhi waa sunna, kuna aqri jiray labada ciidoodo, suuradda Qaaf iyo suuratu Iqtarabat Isaaca labada, ama Sabbix isma rabbika laclaa iyo suuratu Hal Ataa, suuratu Ghaashiya oo qiyaamaha ka warramayo. Waxaa la rabaa indhuhuna wixii qiyaama lagu xasuusanaya inay arkaan, dhaguhuna inay maqlaan qiyaamihii ayagoo la akrinayo ahwaasha iyo waxa ay leedahay shadaa'ida jira. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Salaada haddana gelayna qaybta dumarka, insha Allahu tacaala. Dumarku inay badan yihiinaa laga yaabaa inay ayagu sugaan intii banaanka joogta. Markii aanu dukano, raggu baxaan, masjidka ay soo galaan, qaybtooda loo daayo. Maxaa yeele khayrka rag iyo dumar waa loo sameeya. Xilligii nabigana salaada waa la wada dukan jiray, ragga kaliyuhu ma laha. Marka haddii rag dumarka ay ku yaraato meesha, macnaheedu ma aha in la ilaawaya ma aha. Ha ogaadaan in salaada ay heli doonaan meesha masjidka qaybtooda ay ku tukan doonaan. Saasaan haddana salaadiyaan gelaynaa. Tawfiiqdana Allahna waafajiyo. Ducada iyo khayrka hala badiyo. Maantoo kale dalka iyo diinta iyo muslimiinta iyo gaar ahaan Soomaaliya in loo duceeyo ayaan isu dardaarmayna, madaahibteena madaahib islaamiya ay noqoto. Bilahi tawfiiq.